Yacni qof doqona oo carana oo dhaandhaana oo koobka dhacaba ka cadhoonaya oo aan naftiisa xakamayn karin, iyo gabadhii shanqadh yar markay maqashaba telefoonka qaadanaysa, daris iyo qaraababa isku soo kicinaysa. La qof Alla ka cabsanhaya oo iimaankiisu weyn yahay oo waric iyo xalaal miirad leh oo xishood leh, xishoodka fi siri waalcalan, midka muuqda iyo midka aan muuqanin intaba. Qofku markuu tilmaamaha noocaasa uu leeyahay, oo nabiguna yidhi sala allahu calayhi wasalam, dumarka waxaad ka doorataan midda diinta leh, raggana waxaad ka doorataan midka diinta leh. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, diin iyo akhlaaq labaduba, labada jinsiba. Arrinkaasi marka lagu sifeeyo qofka, wuxuu noqonayaa qof muslim ah kow, hoggaansan baan ka wadaa islaamnimada, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, qofka kalena Alla ooga baqaya, kula dhaqmaya qofka kale wanaag iyo sharaf, siinaya xaqiisa ayuu mid walba noqonhayaa ka kale marka la fiiriyo. Idan qodobka koowaad waa maxay oo gabadhi ay wiil ku xulanayso, wiilkuna uu gabadha ku xulanayo? Waa taqwa Allahi jala jalaaluhu. Qodobka waa kow. Qodobka labaad ninkan ku hormarayaaye waa inuu leeyahay alqayaada, nin hoggaan leh waa inuu yahay, nin wax hoggaamin kara waa inuu yahay, yacni nin qawaamale waa inuu yahay, nin mas'uula waa inuu yahay, nin ku tilmaaman qowluhu tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu waa kuwa u qumid badan ee maamula dumarka, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Idan nin hoggaan leh oo wax hoggaamin kara, oo cilmi uu wax ku hogaamiye leh, oo caqli uu wax ku hogaamiye leh, oo xikmad uu wax ku hogaamiye leh, qofka noocaas ihii waa sifada ay gabadhu ninka ku dooranayso weeye. Muqaabilka gabadha waa inay tahay gabadhu gabadh gurigeeda maamulan karta. Tadbiirulbeyt baa la yidhaahdaa. Haddii odaygii madaxweyne uu yahay, soona shaqaynayo, hoggaanna uu yahay, gabadhuna waa inay tahay gabadh maamul wanaagsan ku tilmaaman. Maamul wanaag gabadh ku tilmaaman waa inay tahay. Tadbiirulbeyt waa inay guriga, hadday carruurta tahay, hadday guriga noloshiisa guud hadday tahay, noloshiisa gaarka hadday tahay, cidda guriga imaanayso odaygu kow ka yahay, meel lagu soo dhoweyn karo inay gurigii ay ka dhigto. Wahaakada ayadii lafteedii cid wax soo dhoweyn karta, weji ahaan iyo farxad ahaan iyo jidh ahaan iyo gacan ahaan intaba. Tadbiirulbeyt baa la yidhaahdaa. Laga bilaabo carruurta, dhaqaalaha, nidaamka guriga, deganaanta guriga, xasiloonida guriga, guriga inay ka dhigto janno yar, inay ka dhigto beer yar oo janno ah oo qurux badan, oo markaad indhaha ku fiiriso geedaha iyo caleenta iyo biyaha iyo carafta iyo guriga nooca u eg inay gabadhii ka dhigtaa la doonayaa. Odayguna waa qayaadadii baanu nidhi. Qodobkaana waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad aan ninka ku hormare eh, alinfaaqu calayha bilmacruuf. Ninka gabadhu waxay ku dooran oo sifaadkiisa kamida inuu yahay nin jeeb furan, awooddiisu hadba intay dhan tahay, waajibaadkii ay meherkii laga soo bilaabo, nafaqadii guriga, wixii la xidhan lahaa iyo meeshii la degi lahaa. Maadaama qaa'id uu yahay, qodobkii hore aan soo sheegnay, waa inuu yahay nin dhaqaalihii reerka keeni kara, nin reerka ku filan maamulkiisa guud ahaan iyo masruufkiisa, ilaa ay gabadhuna tadbiir iyo maamul wanaag aanu ku tilmaanay. Liyunfiq duu sacati min sacatihi. Alla wuxuu leeyahay qof walba awooddiisa waa in uu reerkiisa uu nafaqaysto, asagoon waxba ka hakranaynin, asagoon waxba ka xastaynin, asagoon bukhli iyo gacan adkaan ayna ku jirin, isagoon iskalifaynin oo wuxuuse Alla dusha ka saarinna aan dee iska saaraynin, laakiin dadaalaya Inta awooddiisa ah. Idan qodobka ay gabadhu ku dooranaysaa waxaa weeye ninka nin gurigiisa ku filan inuu yahay, nolosha iyo nafaqada, waayo dhaqaaluhu waa mastarka, waa deganaanta, waa jacaylka, waa xubbiga, waa isku soo dhowaanshaha, waa kala hagidda, waa kala asturidda gabadha iyo ninka, qaraabada iyo qoyska iyo deriska, muslimiinta oo dhan. Waxa kala hagee kala astura waa dhaqaalaha. Mar hadduusan meeshii dhaqaalo oolin, gabadhii iskuma hadlayn karta ninkan. Muqaabilku waa maxay oo gabadhana? Altaacatu bilmacruuf. Qodobba qodobbu waa yuu qaabilsan yahay. Mar hadduu odaygii qaa'idna yahay, gabadhina ay gurigii maamulayso, odaygiina nafaqadii iyo jeebkii keenay, gabadhu waa inay dhaga fududaataa, dhaga fudud waa inay yeelta. Maxaa yeelay meeshan dowlad baa ka dhisan. Dowladdanna waxay ku horumari kartaa oy dhaqaale ahaan ku horumari kartaa, oo ay maamul ahaan iyo nidaam ahaan ku horumari kartaa, oo shacab ahaan ay ku horumari kartaa, oo ay xuduud ahaan ku horumari kartaa, oo ay caafimaad ahaan ku horumari kartaa, oo wax walba ay hormarin kartaa markay dowladdu ay leedahay yacni kala dambayn iyo ismaqal. Markay dowladdu leedahay, haa, mar hadduusan dowladdu aan madaxweynihii la maqlaynin, waa waxaa dhacaya inay dowladdaa burburtoy baaba'do. Meeshana dowlad baa ka dhisan. Idan odaygii dibaddan u dirnay, nafaqadii keen baanu nidhi. Idan gabadhina maxaa laga rabaa? Dhagafudayd. Walidaalika baa nabigu jannadeeda ku xidhay gabadha sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, xadiidka wa ataacat zawjaha baa ku jira, ninkeedana ay ateecdo oo ay maqasho, sideedda albaab ee jannada midkaad rabta ka gal ayaa la. Qodobkan soo socda waa qodob labadoodaba khuseeya, xusnu lcishrati bilmacruuf baa la yidhahdaa. Yacni labadooduba inay wanaag waxa loo yaqaano, wanaag waxa loo yaqaano. Bal hadalku siduu u mugwan yahay ee u ballaadhan yahay ee u macaan yahay ee u qurux badan yahay ee u qiimo badan yahay, fiiri. Yacni waxa weyaan wanaag, xusnu lcishra, yacni bilmacruufi, weliba dhaqan wanaag, labaduba inay iskula dhaqmaan, oo ibtisaamadu iyo dhoolla caddayntu iyo isu tanaasulka iyo labadan qof wax kasta oo qurxin kara, isku soo dhowayn kara, bili kara, iftiin u yeeli kara, mugdiga ka saari kara, waxaa la yidhahdaa cishro ayaa la yidhahdaa. Labada qof wax walba oo qalbigooda isku soo dhowayn kara, farxadna ku tallaali kara, kuna beeri kara, cishro ayaa la yidhaahdaa. Marka waxna cishradu waa laba nooco: qaybna waa wanaag, qaybna waa xumaantii qofka in laga ilaaliyo. Qofka in wanaag loo sameeyo, ogaada, ma cuslo, laakiin in carabkaaga aad ka ilaaliso, ood xaqiraada aad ka ilaaliso, oo aad garaacaya gacanta aad ka ilaaliso, oo qofkii aad xaqirto ood yasto, taa wey miday dadku wala duwan yihiin. Laakiin qofka in wanaag loo sameeyo way dhib yar tahay, inse xumaan laga ilaaliyo waa midda ugu culus. Cishradu labada ayay marka ka kooban tahay. Marka labada qof waxay isku dooranayaan waa inuu wiilkuna ku sifaysan yahay dhaqan wanaag, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, gabadhuna waa inay ku sifaysan tahay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Qodobkan soo socdana waa qodob ay labadoodaba ka siman yihiin, haba sii kala daraadee, waa asabru. Waa inay labada qof ay leeyihiin dulqaad, waa inay leeyihiin taxamul, waa inay leeyihiin. Yacni qofba qofka kale waa inuu u sabraa, waa inuu u dulqaataa. Maxaa yeelay dunidini roog cagaaran kuma goglano, wuruud iyo ubaxna ma aha. Dunidani waa imtixaan, waa daaru ibtilaa, waa imtixaan, waa ikhtibaar, waa daar xanuuno iyo cudurro iyo abaaro iyo dagaallo iyo wax walba ay yaallaan weeye, faqri iyo xoolo yari. Marka xanuun baa yaalla oo jira, ismaandhaaf baa imaan kara. Saa daraaddeed waxa gurigaa uu ku dhisnaan karo, labada qofna isku dooran karaan, waa inay isku doortaan dulqaadka iyo sabarka iyo adkaysiga. Ilaahayna Qur-aanka in badan uu ku sheegay. Nabigeena sal ly slam waxaa ka mid a xadiidkiisa: in kariha minha khuluqan, hadduu dabeecad uun ku naco, radiya minha aakhar. Meelbay, bimacnaa waa maxay? Gabadhu hadday meel ku xun tahay, meel bay ka fiicantah. Ninku hadduu meel ku xun yahay, meel buu ku fiican yahay. Insaanku waxaa la rabaa Okiyaalo caafimaad qaba intuu xidho, inuusan noqonin sida daksiga ama tixsiga meesha dhacaamaysa ku wareegaysa ku wareegaya. Laakiin qofku hadduu tawaafka Kacbada samaynayo, waa inuu tawaafka Kacbada ee iimaaniyaadka waa inuu ku mashquulo, laakiin rag iyo dumar isku dhex jira waa inuusan ku mashquulin o dhe wallahi ikhtilaad baa meesha ka jiray. Waa dadka cudurrada inta badan eeg eega weeye. Labada qof marka waxaa laga doonayaa inaad ogaato qofkan waa bashar, waa bini aadam, waa dhacdhac badane, waa gaf badane, jahli baa u geyn kara, xumaan baa u geyn karta, khata baa u geyn kara, mararka qaarkood kibir baa u geyn kara, mararka qaarkood waxaasoo dhan. Waa inaad sabar iyo taxamul iyo dulqaad yeelato. Hadduu meel ku xun yahay qofku, meel buu ku fiican yahay. Bal qaacidada maanta qabsada: hadduu qofku meel ku xun yahay, meel buu ku wanaagsan yahay. Qodobkaasna waa qodob aada iyo aada daruuri ah wey. Qodobka kaleoo asagana muhiimka ah waa xikma. Labada qof waxay isku dooran hayaan, yacni qof doqona oo carana oo dhaandhaana oo koobka dhacaba ka cadhoonaya oo aan naftiisa xakamayn karin, iyo gabadhii shanqadh yar markay maqashaba telefoonka qaadanaysa, daris iyo qaraababa isku soo kicinaysa. La meesha waxaa laga hadlaya waa maxay? Qofka waa inuu noqdo qof xakiim ah oo kala saari kara xumaanta iyo wanaagga, kala saari kara maslaxada waxay ku jirto iyo waxaan maslaxad ahayn, kala saari kara waxa asaga iyo reerkiisa danta u ah iyo waxay dadku ku sheekaysanayaan, waxa shaarica yaalla, social mediaha yaalla, dariska yaalla ee lagu hadlayo iyo danteeda ama dantiisa. Laba qof oo kala saari kara waa inay yihiin. Waxaasday waxa ka sokeeyaday, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Qofkani walaa tansawu lfadla baynakum, wanaagga dhexdiinna ah marnaha hilmaamina.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.